Cibaadada dhanba maxaa looga jeedaa? Axkaamta Ilaahay jalla wacala uu noo soo dejiyey, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday caqiide tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday macruuf tahay, hadday munkar laga joogo tahay, hadday qaraabadoo loo ixsaan fala tahay, hadday birul waalidayn tahay, shareecadda dhanba Ilaahay muxuu u soo dejiyey ma taqaanaa? Waa addoonnimo muujin weeyaan. Addoonnimo muujin. Cuntadii xalaasha ku ahayd bay shareecaddu ku leedahay ka joog, dee ka joog. Biyihii xalaasha ku ahaa bay ku leedahay shareecaddu ka joog. Ooridaadii xalaasha ahayd bay shareecaddu ku leedahay ha taaguna, ha u dhowaan bisha Ramadaan, waa maalinkeyga weliba. Sababtu waa maxay? Waa taaca. Inaad noqotid baa laga rabaa addoon rabbigiisa u hoggaansan mar walba. Inaad noqotid addoon hayina oo layina. Haddaad addoonnimada Ilaahay aada iska diidid bay culammadu ku leeyihiin, cid kale oo adiga kaa liidato baad addoon u noqon. Cabdiyaddu waa fitrad qofka bini aadamka ku abuuran. Fitrad cubuudiyad la yidhaha baa gudaheenna ku jirta. Waa inuu qofku unu caabudaa waxun, ama Ilaahay ku abuuray ha lagu garansiiyo caabud, ama Ilaahay intood garan weyda bilaa cibaado ma noolaanay sida waxun baad caabudi. Lidaalika basharka maanta adduunyada ku nool qaar badani waxay caabudaan naftooday caabudaan. Weliba zamanka maanta aan joogno inta dad ee naftooda caabudaysa ayaa ka badan inta Ilaahooga caabudaysa. Naf caabuduhu ma taqaanaan waa kee? Waa ka naftiisa uu raalli geliyaa. War waxaanaad daawan waa maxay? Naftaa jecel. War waxaanaad xidhatay waa maxay? Sharcigu ma oggole, ana naftaa jecel. War waxaanaad ku hadlaysa diinta islaamku ma oggolo, akhlaaq xumo iska daa, naftaa jecel. War dharkanaad sidata diinta islaamku ma oggole, iska daa, naftaa jecel. War qaabkanaad timaha u jaratay shareecaddeennu ma oggolee, daa, naftaa jecel. War meeshanaad joogto Ilaahay rasuulku raalli kama ee ka dhaqaaq sheekh, naftaa jecel. Ina nafsa la ammaaratu suu. Dadka inta nafta caabudaysa ayaa ka badan inta alla caabudaysa. Qaar baa lacagtooday caabudaan, qaar qabiil bay caabudaan, qaar kursigay caabudaan, qaar gabadh bay caabudaan, qaar ilmay caabudaan, qaar tacliim bay caabudaan, qaar xoolahay dhaqanayaan bay caabudaan. Dad baa xoolo un yaqaano, wax kale aan oqon. Waxaa lii wixii daacadda Ilaahay kaa mashquuliyo oo dhan waad caabuday.